Kadib shir ay Wasaaradda Kalluumeysiga Soomaaliya la yeelatay safiirro ajnabi ah, Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Puntland ayaa soo saartay islamarkaana ka soo horjeesatay shirkaas ay ku kulmeen Wasaaradda Kalluumeysiga Soomaaliya iyo weliba safiirro ajnabi ah. War qoraal oo ka soo baxay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland ayaa lagu yidhi sida tan. War-saxaafadeed: Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland waxay aad uga xun tahay hadal qoraaleedkii ka soo baxay shirkii 21-kii bishii sagaalaad ee 2020-ka dhex maray wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo safiirro ajnabi ah, kaasoo nuxurkiisu ahaa in shati aan ka soo bixin wasaaradda ay u aqoonsan yihiin wax kama jiraan, ciddii ku kalluumaysatana ay ku jirto liiska sharci darrada kuwa ku kalluumaysanaya. 1, sida ku cad dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya qodobkiisa 44aad oo qeexaya qaybsiga kheyraadka dabiiciga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaa ka wada xaajoon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka, iyadoo loo marayo qaab dastuuri ah. Waxaa sharci darro ah qaab kasta oo ka soo horjeeda qodobka 44aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee loo maro howlaha khuseeya qaybsiga iyo iibinta ka wadaxaajoodka nooc kasta oo kheyraadka dabiiciga ah. Qodobka labaad, sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa afraad farqadiisa saddexaad oo odhanaya inta laga dhammaystirayo dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Puntland waxay ansixisay kadibna afti dadweyne lagu meelmariyey. Dowladda Puntland waxay lahaanaysaa awood dowlad madax bannaan. Sidaa darteed waxaa waajib dastuuri ah in dowladda Puntland ay ka faa'iidaysato kheyraadkeeda badeed ee dhex eegaaga, iyadoo aan ciidana is hortaagi karin ka faa'iidaysigeeda baddeeda. Sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa toddobaad farqadiisa afraad ee qeexaya xuduudaha dhulka dowladda Puntland, jiidda dhaqaalaha ee badda oo dhan 200 oo mayl waxaa mas'uul ka ah dowladda Puntland. Sidoo kalena xeerka kalluumaysiga dowladda Puntland qodobkiisa saddexaad farqadiisa saddexaad waxa uu dhigayaa in aagga loo ogol yahay ajaaniibta ruqsadda ka haysta dowladda Puntland oo ay ka kalluumaysan karaan inta u dhexaysa 12 ilaa 24 nautical miles wax loo yaqaan. Sidoo kale qoraalka wasiirku waxa uu si toosa u baalmarsan yahay bay lagu yiri qoraalkan heshiiskii ka dhacay Baydhabo iyo Addis Ababa ee qeexaya habqaybsiga kheyraadka badda Soomaaliya, kuwaasoo kale ahaa: 1, heshiiskii Baydhabo ee qabsoomay 2dii bishii Februari 2018-kii, qodobkiisii labaad farqadiisii B oo caddaynayay wixii ka hooseeya 24 nautical miles in ay mas'uul ka yihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka ah ayaa marar badan isku khilaafay kheyraadka badda Soomaaliya iyo sida loo qaybsanayo. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic Telefishinka Saab, Garowe.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.